بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على المبعوث رحمة للعالمين، سيدنا وحبيبنا محمد وعلى آله وصحبه ومن اهتدى بهديه إلى يوم الدين، أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Taxanayni baan ku jirnaa school management system aan ku sameynay VB.NET iyo MS Access inaan adeegsanayna Garyare framework. Xiisadeenii hore waxaan soo sameynay reportkii baan soo sameynay. Hase ahaatee reportkaasi wuxuu inoo soo sameeyay dhammaan student informationka oo dhan buu inoo soo dhigay, ardayda oo dhan informationkooda ayuu inoo soo dhigay. Hase ahaatee iminka waxaan doonaynaa informationkan ka daba ardaygan ka doorano grade viewga, data grid viewga ardaygan ka doorano ayaan doonaynaa magaciisa markaa inuu inoo soo gudbiyo, inoo soo saaro. Si aan markaa taasoo kale u sameyno, waxaan tegaynaa halkeenan, waxaan soo sameynaynaa marka halkan dim stu num value cusub baan sameynaynaa as integer, kaasoo noqonaya markaa data grid view magaciisa. Current rowgan joogna markaa cellka oo la yidhaahdo one dot value ku jira inagu wareeji markaa to string. Marka halkan waxaan kusoo qoranaa, raacinayna gudaha raacinayna where student id gan leenahay equal calaamadda iyo stu num bas. Intaasoo kaliya sameynayna. Inoo run garee. Markaa waxaan dooranaya, marka waxaan leenahay current rowgan joogno, kaasaan joognaa, waxaan leenahay inoo soo fur, waayahay integer cafan two maaha, waa one. Rowgaasi waa zero, kaas maaha, waa kan doonayna, waa kan doonayna, waa ka ama haka doonta ama adoo xaggaa taagan ba noqdo uji. Waa kaa inoo soo saaray Zaynab. Waayahay, waxaan doonaynaa haddaba Zaynab inaan magaca ka bedelno. Waxaan raacinay Cali. Update. Wakaa Zaynab Cali, wakaa inoo soo saaray. Marka habkaasi si saxsan ayay noogu socdaa insha Allahu tacaala. Saasi ka faa'iidaysi wacan. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.